TikTokii waan la garan waaye. Halkan aan waxoogaa ka odhanayaa maanta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaan rabaa inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo maanta. Laakiin intaanan dhowrkaa kelmadood odhan, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo fanaankii fanaaniinta, fanaankii laynaga waalay ee inaga galay, haddii bedankiisa leeyahay, ee gunta soo taabtay ee ogaaday inaynu dadkaba inagu ugu dembi yarnahay. Dadkuba nimankan garhka iskala baxay masaajidada ku jira ee aan waxba dhaafaynin inaynu ka dembi yarnahay soo ogaaday. Wixii ayagu dan ugu jirina xaaraan ku sheega. Waxaa kaloo dhanna waxaynaan diintu shaqo kulahayn la yimi, cunto dhacday, wax walba waynu isla garanaynaa ninka arrinkaa way garan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa fanaankeenna ayaynu u soo dhaweynaynaa. 18 Mayna waynu la dabaaldegaynaa. Waxa weeyaan, adeer, ku soo dhawow. Waxaanu kulena BKO mar labaad ku soo dhawow. Dadkaaga ku jecel la dhan noogu kaalay. Haddii badankiisa leeyahay, adduunyada mushaax, adduunyada in yar baa la noolaanaya. Ilaahaybaa shantaada waqtina hayso. BKO, shantaada waqtina hayso. Kowdhadii cid kalena ha u joojinin. Ilaahay baa kugu leh shantaas. Ilaahay haddaad ka adkaato, afkaagana iyo xumaan iyo xaasidnimana ka adkaato, waxaan aaminsan inaad meel gaadhayso. Kuwa masaajidada ku jirana inagu aanu ka dambi yarnahayba. Soo dhawaada walaalayaal, mudaniya barweyba soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya. Waa mujaahidkii weeye, waad garanaysaan, waa Kulmiyihii waaweynaa weeye, waa Kulmiyihii hore weeye, Kulmiyihii hore weeye. Waa soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal reer Somaliland, adduunyada waxaanu naqaanaa xisbiyadu marka ay dhacaan ee doorashada laga helo, waxay sameeyaan baadhitaan bay sameeyaan. Baadhitaankaa waxa uga soo baxaya waxa weeyaan, waar halkeebaa wax ka khaldameen, halkeebaa wax ka khaldameen. Dabeetana meeshii khaldantay baa la saxaa, meeshii khaldantay ayaa la saxaa. Maanta waxaan rabaa inaan Kulmiye hoggaankiisa u sheego, inaan u sheego hoggaankiisa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye meeshii laga aasaasay waa London weeye, waa meeshanaan joogo weeye. Ha laga aasaaso, waxaa joogi jiray rag dhisan, hibe Ilaahay u siiyey, garasho leh, dadnimo iyo damiirkiisoo nool leh, dad kuskuwad leh, xininya leh ayaa joogi jiray oo hoggaanka loo dhiibi jiray London ama UK-ba. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiya wuxuu ka dhintay, waxa weeyaan meesha uu ka dhacay waxa weeye waa London, waxa weeyaan waa UK weeye. UK buu ka dhacay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa UK kaga awood batay oo kaga xiniya batay oo yacnii ka helay oo ilaa maanta ka wata xisbigii yaraa ee catatabka uu ku sheegi jiray Cali Duulduule, ma garanaysaa, Ceelafweyn lagu soo catatabay ee Habar Jecla iyo Habar Yoonis ay ka bariday noo soo saar tiriye, iska masaakiinta ahaa ee looma ooyaanka ahaa ayaa UK kaga awood badan. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka, uma baahna hoggaanku inaad jeclaato, inaad hoggaan noqoto iyadoon hibadaa Ilaahay ku siinin. Uma baahnaa inaad, ma garanaysaa, suud iska soo xidhato oo aad guddoomiye iskaga dhawaaqato tahay guddoomiyaan hay, adigoo aan laba qof isu keeni karaynin. Waxaan u sheegaynaa madaxda Kulmiye, waxaan u sheegaynaa, haddii aad rabtaan xisbigu inuu dib u soo noolaado, haddii aad doonaysaan xisbigu inuu dib u soo noolaado, xisbigu wuxuu u baahan yahay reform buu u baahan yahay. UK meesha leeda reform buu u baahan yahay. Waa in hoggaanka fadhiidka ah ee UK jooga la beddelaa. Sida ugu dhaqsaha badanna waa in loo beddelaa, waa in la beddelaa. Waxaanu haynaa ilamo yaryaro siyaasadda Ilaahay hibe u siiyey oo mujaahidiintii hore dhaleen oo garanaya xisbigan iyo qiimuhuu leeyahay. Iminka markaan sidaa u eegay, Dadka jooga London ee xisbiyada u waashay iyo hoggaanka u waashay nin ka duwan baan arkay oo aan anigu kula talin lahaa inaad haddaad ninkaa hoggaanka noogu dhiibi lahaydeen inuu xisbigii Kulmiya ku soo noqonayo waddadiisii saxsanayd. Ninka la yidhaahdo Ina Khushi, ninka la yidhahdo Ina Khushi ama Saahid Khushi baan u malaynaya in magaciisa la yidhaahdo. Ninkaasi waxa weeyaan nin Ilaahay hibo iyo talent siiyey. Maaha nin suud iska soo xidhanayo, suud soo tolanaya maaha, isagoon laba qof waxba u sheegi karaynin. Waa nin talent ah oo xisbinimadu xisbiyahana oo haddii badankiisa leeyahay ummadda oo dhan ogoshahay oo ummadda oo dhan wadato. Waa nin xisbiga ku soo celin kara kaalintu ku lahaa UK. Waxaanu rabnaa haddii aanu nahay reer UK, haddaanu nahay, ma garanaysaa, reer UK haddaanu nahay, waxaanu leenahay dadka noocaasa inaad hoggaanka noogu dhiibtaan weeye. Dadka noocaasa inaad hoggaanka noogu dhiibtaan weeye. Haddii aad rabtaan inaad saaxadda ka baxdaan sidii Udubna, waxa weeyaan dee fadhiidkaasaa sii ahaanaysaan. Waxa weeyaan fadhiidkaasaa sii ahaanaysaan. Masaakiinaad suudhar u geliseen oo u haysta haddii beedankiisa leeyahay in suudhka iyo tiin nigteenka la xidho lagu noqon karo siyaasi. Siyaasaddu waxay u baahan tahay aftahanimo. Siyaasaddu waxay u baahan tahay charismatic. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dad isku wad. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad ummadda wax u sheegi karto. Inaad ummadda wax u sheegi karto ayaa loo baahan yahay. Macquul maaha in xisbigii yaraa ee dumarkii ciyaalku wateen ee Inaxaashi horgeli jiray oo afar agnaan oo aan waxba kala ogeyn. Maandhoweyta waxaan arkay meel yaray shir London ku qabsadeen, London bahayd baan malaynaya. Qaaraan meeshan East London ku arkay oo wada agnaan ah ayaa la soo ciyaarsiinaya. Mikrofoonkaa loo dhiibay. Wallaahi laba nin oo Habar Jeclo mikrofoonkaa loo dhiibay. Heedhade, nin reer Daahir iyo nin kaloo Solomadu loo dhiibay. Anigaa u qajilay. Laba kelmadood iskuma hagaajin karaan, waxna cid uma sheegi karaan. Haddana waxay doonayaan inay yidhaahdaan waxaanu noqonaynaa xisbiyahan baanu noqonaynaa, hoggaan baanu noqonaynaa. Waa duni waalatay weeye dunidani. Waxa weeyaan waa duni dadkii talentaka u lahaa ee waxaan dhaqanka u lahaa ee Ilaahay hibada u siiyey, midaan Ilaahayba hiba u siin oo aan garasho iyo dadnimo midna lahayn inuu suul soo qaato oo waasho yidhaahdo isu haysta nin fiican inuu yahay, nin garasho badan inuu yahay isu haysto. Adeer, garashada Ilaahay baa bixiya, aftahanimada Ilaahay baa bixiya. Maaha mid dukaan laga soo iibsado iyo mid xoog lagu fuulo midna maaha. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa xisbiga, waxaan u sheegaynaa inankaa yaree firfircoon ee ina Khushiyees uu dhalay, ma garanaysaa, mujaahidku waa ku kalsoonay anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi shalay isla dhammaan tegey. Ninkaasi wuxuu ka dhigayo, wacdaruhu dhigayo heedhade iyo siduu u hadlayo, makhaayadii dhammayd buu isu tubay. Makhaayadii dhammayd ee Habar Jeclo geed, nin walba geed buu ku soo xidhay, nin walba geed buu ku soo xidhay. Adeer, raggaasaynu u baahannahay, raggaynu u baahannahay haddaynu nahay Kulmiyaha UK. Waxaa weeye hoggaanku hana ogaado in ragga loo baahan yahay raggaa yihiin ragga ku soo celin karaa hoggaanka iyo qiimihii uu lahaa xisbigu ku lahaa dalkan, nimankaa weeye. Marka taas waa iga tala weeye. Haddii aad rabtaan inuu xisbigu xisbi ku soo noqdo, hoggaanka meesha jooga ee fadhiidka ah heedhade waa inaad sida ugu dhaqsaa badan le xisbiga uga qaataan. Xoog maaha iyo anaa reer hebele iyo adeerkaybaa meesha jooga iyo haddii bedankiisa leeyahay xoog baan ku haysanayaa meesha anaan waxba sheegi karaynin. Adeer, ma soconayso. Adeerkaa dee meel kale ha gugeeyo, halkan kaama soconaysee meel kale ha gugeeyo adeerka. Adeer, intaasi waa qodob weeye, taasi waa qodob, qodob weeye, qodob, qodobkaasi weeye. Qodobkaasaan maanta rabay inaan ka hadlo. Marka waxaan u sheegayaa shacabkayga, waxaan u sheegayaa shacabkayga, waxaan u sheegayaa haddii badigiisa le dalku meel wanaagsan buu maraya, waxba yeynaan isxiniya taabanin. Anigu waxaan ahay siyaasi bisil baan ahay. Anigu siyaasi bisil baan ahay, meelo fog fog baan wax ka eegaa. Aragtidaydu maaha aniga halkan iyo reer hebel iyo maaha, way ka shishaysaa aniga, way ka shishaysaa. Adeer, xaqudiri noqon reerkaaga. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markaad reerkaagu gardaran yahay markuu garleeya u hili, laakiin reerkaaga inaad kibir ugu hilisa maaha, inaad sidaa maaha walaalayaal, sidaa maaha. Qabyaalada meel ha kaga dhicina walaalayaal.
Qabyaaladdu waxay leedahay, walaalayaal, wadday leedahay, waddaday leedahay ha la mariyo, walaalayaal. Ya ha la mariyo waddaday leedahay. Qarannimadan ha laga horraysiiyo. Wax walba waa inaad qarannimada ka horraysiisaa, aad ku liqdaa. Marmar waa inaad ku liqdaa qarannimada. War qarannimada halkay maraysaa maanta qarannimadu? Anigu waxaan aaminsanahay qarannimadu meel wanaagsan bay maraysaa. Anigu waxaan aaminsanahay mucaaradnimada iyo qarannimada inaad ilaalisaa waa kala jaad weeye. Inaad walaalkaa u tanaasushaa iyo inaad, ma garanaysaa, tidhaahdo aad meel ku dheganaataa, adeer, waxaasi macna samayn mayso. Only God can judge. Anumore Tupac baa yidhi intaa, Tupac baa yidhi. Haddaba intaasayna kala gaadho, maalin kalena khudbad dheer baan idin akhriyaya oo aan dadka ku wacdiyayo. Dadka waan wacdiyaya. Dadkeena wuxuu u baahan yahay wacdi buu u baahan yahay. Dadkeenna dadkii bilaa garashada, aqoongaabkii baa isugu soo hadhay, wada xildoon ahaabaa isugu soo hadhay. Raggii rag ahaa meelba dib u fadhiya, xil dooni maayo. Ragga ee ninka xiniyaali ee raganimada le, geesiga ah ee aftahama ah ee og, waxa dib u fadhiisan war malaa mid ku dhaamaa jira, war malaa mid kaa aftahansan baa jira, war malaa mid kaa fiican baa jira, war malaa mid kaaga habboon baa jira. Sidii ay raggii hore odhan jireen iyo geesiyada iyo ragga ayay odhan jiraan. Dib baan u fadhinaa. Laakiin waxaa jira habro yaryaroo mid walba boor soo dhejistayoo doonaya inuu reer dhan hogaamiyo si aan hogaamin karayn. Waxa weeyaan, adeer, waa lasu soo sharaxayaa. Markay noqoto reer Daahir, markay gudihiisa noqoto, waxa weeyaan, adeer, dib laysu daba yaaci maayo. Ninkii mar hore ku fashilmayna nagu soo noqon maayo. Ninkii mar hore ku fashilmay, adeer, nagu soo noqon maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninkii han lahow isa soo sharax, board soo dhejiso, ma diidanin. Laakiin boardka markaad soo dhejisato, waxa weeyaan doorashuu reer Daahir gelaya iyo Gaashaanbuuri gudaheeday kusoo kala reebaysaa. Sanduuqyaynu dhiganaynaa, waaryaa Beledhiig iyo Dhoqoshay. Maxan baad leedahay? Hablihii mee reer Daahir? Mee hablihii geesiyadaha? Hablaha idinkala saaraya, wallaahi baan ragba idinkala saarayn iyo bilaahi tallaahi. Hablaha idinkala saaraya, 200 hablood oo reer Daahira baanu soo saaraya, Gaashaanbuur baanu soo saaraynaa. Waxaan u dhigaynaa sanduuq baan u dhigaynaa. Nin walba halkaasuu khudbadiisa ka jeedinayaa oo odhanaya sidaasaanahay, sidaasaanahay. Dadku way kala garanayaan. Habluhu ninka fiican way garanayaan, ninka garashadana way garanayaan, ka dalka iyo dadka u wanaagsan way garanayaan. Adeer, halkaasaa lagu soo kala baxaya. Adeer, halkaasaa lagu soo kala baxaya. Reer Daahirow, run baynu isu sheegaynaa. Nin lacag iska la ordayo oo yidhahdo waan sharaxanahay oo hebel baa xildhibaan noqday oo afka taagay, adna afka taag. Adeer, afka la tagaa macna samayn maysee. Wixii danta reerka ku jiro ayuunbaa loo baahan yahay. Wixii danta reerka ku jirana ninkii diidan, adeer, jeel buu gelaya. Waxa weeyaan doorashaynu ka hor intaynaan doorashada weyn gelin, waxa weeyaan innagaa soo kala haraynaa. Hablaha reer Daahir iyo Gaashaanbuur baa idin soo kala reebaya. Sanduuqyaa Beldhigii Dhoqosha laydin dhigaya iyo xaga laydin dhigaya. Saasaynu kusoo kala haraynaa. 10 nin hadday yihiin, shan nin baa soo baxay, shanta ugu codka badan baa soo baxaya. Aakhirka inta looga baahan yahay lasla garto inay soo baxaan baa soo baxaysa. Adeer, nin dambe iska ordaya wallahi baanu jiran iyo bilaahi tallaahi. Daahir Sheekh Isxaaq waxa halkaa dhigay waxa weeyaan rag isdaba ordoo bilaa garashaa weeye. Dad isdaba ordoo bilaa garasho ah oo aan qiimo lahayn weeye. Adeer, aan qiimo lahayn. Adeer, qof aan qiimo lahaynna uma baahnin maanta. Maanta uma baahnin qof aan qiimo lahayn. Waxaan u baahannahay maanta reerku halkuu yaalo nin ka dulqaaday ka qaadi karaa, nin maanta yacnii halka Habar Jecle ka taagan tahay halkeeda iska taagi karaa heerdhe oo aan beerlaxaw iyo loogu iman karin. Habar Jeclo waddada istaagta, waddadeeda istaaga, halkeeda istaaga, aan jixin jixin aqoonin. Adeer, nin waliba wuxuu dhigtay buu ina adeer yeelanayaa. Habar Jeclo waxaa weeye, Habar Jeclo waxay leeyihiin annaguna na jeclaada, idinkana aadu nacno. Adeer, ma soconayso. Shalayta makhaayaddan tegey, isla dhammaan tegey, nin odaya Habar Yunis baanu sheekaysanay, nin mujaahid oo mujaahidiintii waaweyneed dalkan usoo halgantaya eedhade. Haddaba mujaahidiinta dalkan usoo halgantay Habar Jeclnimada cid ka jeclaani jirin eedhade. Ee wuxuu guri maalin dhaweyd bu makhaayadda yimow, dabeetana masaa yidhi Habar Jeclo masul war ma nihin annagu Habar Jeclo. Halkaa maxaa gaadhsiiyey mujaahidiinta in halkaa gaadhaan, inay maanta reer Daahir soo wada gaadhaan? Waxa halkaa gaadhsiiye waa Habar Jeclo wey. Maantana waxay rabaan inaan sabayse uga heliye ayay rabaan. Hadda waa sabaysi aniga i doortay ee codka i siiyey heedhade ee iiga heliyey markay siiyaan godka ku rida ayay maanta rabaan inayaan tolla ayaa Habar Jeclaay oo ay rabaan inaan uga heliyo. Adeer, idinka helin maayo. Nacas ma yihin nin caqli leh oo reer Daahiro ama Gaashaanburi oo idinka helinaya maanta ma jirto. Waraabaha idin cunaya dib oo u dambaysa. Reer Daahir dushiisaan kuwa dul wax leedahay ma jirto, wuu naga soo dhammaaday. 100 sannadood baanu dul idinku wadnay. Dushii aan idinku wadnay doqonnimaad ka qaadeen, way dhammaatay. Diba u dambaysa waxa weeyaan idinkuma wadayno, sidiinaanu 100 sannadood doqmaa baanu noqonayna anaguna.
Doqontu walaalka hadday kaa tegi weydo oo adiga sagaalka indhood kugu reebto, kugu eegto, adigu xaq baad u leedahay inaad sagaalka ku eegto. Marka adeer, maanta reer Daahir sagaalkuidi ku eegaya Gaashaanbuur, ma garanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta keligay baa markaa hadli jiray. Mar baa jiray aan keligay ka hadli jiray xumaantiina oo layla yaabi jiray. Oran jiray, waa ninkan, waa nin waalan, war maxaa tolka kugu diray? War tolka maaha, tolku hadduu tolnimada garan waayo oo tolnimada garan waayo, adigu inaad garato madiin baa kugu xukuntay adiga. Habar Jeclo way bareedhay, Habar Jeclo way bareedhay. Sida u bareedhay inay xaalka inay kabaqaad keenaan oo yidhahdaan, war reer Daaro iyo Gaashaanbuureyda kama maarano, heedhade wixii aanu samaynan waan idinka xaal maraynaa. Waxa weeyaan taa waa la qaadan karaa, laakiin in la yidhahdo tollaaya Habar Jeclaaya, habar walbaa cayday, hayaa isabaystee caay, maxaa naga gala annaga? Maxaa naga galay annaga? Ninka bahalka haysta. Anigu shaksi baanahay, anigu shaksi baanahay. Anigu dowladda iyo Habar Jeclo way kala soocan tahay. Nimankaa Habar Yoonis ee xiniyaha badan iyo dowladda iyo Habar Jeclo way kala soocan tahay. Reer Daahiro, yaan iskaga kiin khaldamin, yaan iskaga kiin khaldamin. Dowladda nimankaasi wataan, nimankaasi kursi bay doonayeen. Wax allaale waxay inoo geysteen oon tolnimahayn anigu garan maayo. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Wixii khalad macay naga yimi 30 sannadood bay dabadda joogaan, waan u dulqaadanayna iyaga waynu u dulqaadanaynaa. Laakiin kuwan aynu 900 ee sannadood aynu wadnay ee haddii badankiisa leeyahay innagii nagu soo jeestay ee isku dayay intay hataa nacasnimadooda garan waayey. War waa saddex nin oo Habar Jeclaa, war saddex nin oo kala qiimo badan weeye. War ninka meesha maraya waa ninkii Habar Jecla u qiimo badnaa. War waa ninkii lagu soo dhaadan jiray. War waa ninkii intaasoo jeer Habar Jeclo ka dambaynayey ee Habar Jeclanimada isku waday. War maanta xaq buu u leeyahay. Haddaan maca aad madaxweynaha aad diidantihiin, waxaa taa war saddexdaa xisbiya Habar Jeclo eedhade, saddexdaa Habar Jeclo kaa doontaan raaca, laakiin madaxweynaha waxaa siisaan bahalkii madaxweynaha Habar Yoona siiya iyo Ciro, laakiin saddexdaa nina Habar Jeclo dee ha u kala hilinina. Deeg hadday dee garasho leeyihiin saasay odhan lahaayeen. Shalay dee waxaan arkayay ninka ina saarag la yahdo ku muusanaabaya raggii waxaa ka dambeeyey oo lambar one ka ahaa. Shalayna wuxuu ku muusanaabay niman Habar Jeclo, tolku waa tol weeye, tol la'aan baa dhaanta, tol wada wanaagsan, waxaas ku hadlaya. War tolnimadu taad shalay garan weydeen saarago soo maaha? Tolnimadu taad markaad Ceelaf Weyn isugu tagtay inaad garan weydeen soo maaha? Tolnimadu ma markaad idinku doonaysaan baad isticmaalaysaan? Adeer, annagu haddaanu reer Daahir iyo Gaashaanbuur tolnimo ma aaminsan iminka. Habar Jecle ma aaminsan. Islaan shalayta makhaayadda Isla dhan kaga hadlayey eedhadey, makhaayadda Isla dhan kaga hadlayey. Waxa weeyaan annagu ma aaminsanin wax la yidhahdo Habar Jeclanimo. Wallahi baanaan aaminsanayn Habar Jeclanimo. Waxaa ku soo aasteen oo ku soo baabiiseen oo aad aakhiro ugu dirteen meesha la Ceelaf Weyn. Meesha Ceelaf Weyn baa ugu baabiiseen. Waxaa leedihiin hebel baa la riixay, ma arkaysay hurraha riyaa la riixay. Waan idinku qoslay wallahi. Waxaan la yaabay jilaciinaan la yaabay, waan idinla yaabay. Baa la riixay. War miyaa ilowdeen shalay toilan idinkunbay ahaayeen kuwa Ceelaf Weyn tagay bay kuwii dowladdii Silaanya haysteen kuwaasun bay ahaayeen kuwii Habar Yoonis dhabarka ka jebinayey eedhadee ee haddii badankiisa leeyahay ina bahalkii dhabarka ka jebinayey idinkay ahaayeen. Annagu godobtaana waxba kumaanaan lahayn oo Ilaahayna waa ogyihi, cid walibana waa ogtay, Habar Yoonisna waa ogtay. Kuwii dhabarka ka jebinayey miyaydaan ahayn? Adeer, maalin horena waa idiin sheegay inta dhabarka laydinka jebinayo. Maantaba waad maqlaysaa anoo shalayta nin baa hadlay, caaqilkii Sabatalis baa doraata hadlay. Wuxuu yidhi xisbigan annagaa iskale buu yidhi, xisbigan Ciidagalaa iskale, Garxajis wuu heshiiyey, kursigaanu saaran annana xisbigaa leenahay. Xaq bay u leeyihiin hadday yidhaahdeen war Habar Jecle waxaan ku heshiinay xisbiga Cawlo noo soo saara, xaq weeye. Suldaanka Xirsi buu ahaa ninkii lahaa war xisbigan Habar Yoonis baa leh, xisbigan Habar Yoonis baa leh, xisbigan inoo soo saara. Waa wax duuban weeye, waxaan anigu samaynaya maaha, waa wax jira weeye, xaq baanay ahayd. Waxaweyaan xisbigaa waxa iskale bahalkiibaa iskale. Hadday asxaan u sameeyaan ninka leeda Xirsi oo haddii badankiisa le ay yidhaahdaan bahalkii noqo, ninka leeda bahalkii noqo, musharaxna ma noqon karo. Musharax waxaanu ku noqon karaynin Cira 10 sano ka degi maayo. Run baan isu sheegayna. Habar Jeclay, waxba xisbiyadaha la yaacina, waxba la yaacina. Waxa weeyaan 10 sano ninkaasi ka degi maayo, anu waan hubaa. Halkaana waxba ugama banaana. Habar Jeclay, 30 sannadood dambaad dabadda ka qaylanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka dhabarka laydka jebiyo 30 sannadoodoo dambaad Habar Jeclay wallaahi ayada ka qaylanaysaan. Taladiinu waa inay idiin soo urtaa. In Xaashi baa hebel baa taladiisu u soo urtaye, laakiin Habar Jeclay ilaa taladiinu idiin soo urto eedhadii oo reer Daahir iyo Gaashaanburi meesha idinkaga beegneed aad garataan. Maanta marmar baa dhiiggu dhaqaaqa. Waxaan isaadaa, waxaan leedahaa kala xiiba baan leeyahay buu laabta xunshada adeeg kale. Marmar baan arkaya anigoo ninkaygii dhammaaye waxaan og anigoo isla u hiili haddaba wallaahi markaasaan yaabayso waar heedh ma nacas baa tahay, maxaa kaa qaldan? Waxaan wax loo hiiliya maahee. Nimankaa Habar walbaa kaa xigoo shalayto Iskaa garab taagay, ninka iskay garab taagay. Anigu maanta ninka Habar Awal baa dee shalayto aniga iskay garab taagay, kan garab taagana waa kaa. Siyaasadda waan ku kala tegi karnaa, laakiin abaalku waa halkiisii wey. Haddaanu xataa siyaasadda iska hor nimaadno, macnaheedu maaha inaan iyaga dhibaato hayo, maaha. Waxa weeyaan siyaasadda waan isku diidi karnaa, oo anigu de maxaafid baan hoosta ka noqon karaa, waan isku diidi karnaa. Xaq maaha dee jeel uguma xidhniye. Laakiin waxa weeye, laakiin markay cod noqoto iyo markay abaal noqoto, dee Habar Yunis, Habar Awal, anigu codkeedii meel baan u hayaa. Dee hadday Habar Jecla maanta ay ku tumanayaanna, waxa weeya inaan ku qosla mooyaane, ku farxa mooyaane, anigu dee ka nixi maayo. Marka adeer, aniga waxaa la yidhaha Mujaahid Biya, magacayga lagu naanays jiray beriga hore, ma garanaysaa? Isbokoynana waa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan Habar Jecloy, magacii Habar Jeclo iska dhiga, walaalayaalo. Nin walowba meeshaad ku mari jirtay magacaaga ku mar. Ninka iga dheer aniga ha iga buudo. Reer Daahir maanta adduun maha waar, adduunkayagaan idigaan ku bixinay. Dalkan xoolahayagii baa lagu xoreeyey, xoolahayagii baa lagu xoreeyey dalkan. Dalkan annagaa xoraynay, naftayda iyo maalkaygii baan ku xoraynay. Markaasaad maanta doonaysaan inaad annaga noo baantaan oo aad idinkoo weligiin talin inaad saa noola hadashaan. Waxa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin hushid ka odhan karaya, nin makhaayadda marka la tago, imika la joogo, Isaaq hushidi ka odhan kara, nin reer Daahira jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run markaan isu sheegno ya. Laakiin anigaad ii xiniyo weydin, laakiin waxaan idin tusayaa inaad iga hadhaan baan idin tusayaa. Anigu magaca Habar Jeclo waan ka xanaaqay imika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Magaca Habar Jeclo ma arki karo anugu. Ninka reer Daahir ama Gaashaanbuure magaca reer Daahir Habar Jeclo lagu soo barlaxawsadaana, waxa weye nin jira maaha, nin jira maaha. Laakiin aniga waxa i kala soocan xukuumadda Habar Yunis baa i kala soocan iyo Habar Jeclo i kala soocan. Anigu xukuumaddaana waxaan u aqaanaa xukuumad Habarawna niman abaal igu leh baan aqaanaa, waa inay wax ku kala soconaadaan. Niman Habarawna niman abaal igu leh baan u aqaanaa oo walaaltinimo iyo tolnimo naga dhahayso. Kuwana waxaan u arkaa niman Habar Yunis oo 30 sanood meesha ka maqnaa, oo haddii badankiisa la xaq u lahaa inay yimaadaan, oo haddii badankiisa aan aaminsanahay ragga Isaaq ugu cadaaladda badan inay yihiin aan aaminsanahay, oo aan la dhacsanahay, oo aanan jeclayn inaan ka hor imaado. Adeer, soo war cad maaha. Laakiin kiiskii Habar Jeclo meel buu aniga yaallaa, kiiskii Habar Jeclo meel buu yaallaa. Iyadoo ay sidaa tahay, erde inanka yare reer Daahire ordayow, doqonka reer Daahire ordayow, ee aan laba kelmadood odhan karaynow, adeer, anigoo reer Daahirka maanta noo lagu fiican, erde nin iskama salaan, ninka kuwa isla joogay imika hal ninka iskama salaano, waayo dar Ilaahay baan ugu doodayaa. Dee waaba xaabe, maxaa muxuu ii sheegi karaa aniga? Muxuu ii sheegi karaa ninka reer Daahir? Muxuu ii sheegi karaa maanta? Waxba ima sheegi karo. Miyaan ahayn kuwii Maxamed Kaan caayi maan ahayn? Kuwii Island Maxamed Kaan ku caayi maan ahayn? Ninka Maxamed Kaahin caayi ee lagu yidhi adeerkaana waa caynkan, adeerkiina soo raac, muxuuna iigu soo kordhin karaa? Bal ii sheeg, salaantiisu maxay igu soo kordhin kartaa? War maxay igu soo kordhin kartaa? Ii sheega. Waxba iguma soo kordhin karto. Kufurta bilaahi, banaankan ku wada dhaafaa kuwa reer Yuusuf, banaankan ku dhaafaa. Muxuu ii sheegi karaa aniga? Muxuu ii sheegi karaa adeer? Ninka la yidhi adeerkaa cay oo adeerkii soo raac lagu yidhi qaatay, muxuuna igu soo kordhin karaa? Ma magac baan rabaa markaa? Adeer, aniga ninka waxaasoo kale ma qaataano. Adeer, waxaasoo kale ma qaato. Anigu tag life baanay, alxamdulilah. Ilaah ba cidna uma baani, cid aan uga baahanahay wax ma jirto adeer. Tag life baanay last 20 year ba, ma garanaysaa? Marka arrinkaasi halkaasuu ku dambaynaya. Ninkan waxa weeyaan hadduu lectureka akhriyayo, waxa weeyaan waa Fidel Castro weeye. Hadalku ka dhammaan maayo, u nasan maayo. Waxaan ku yidhi meeshay tahay buu ku dhufanayaa, cidna kama haybadaysto. Mar baan odhan jiray, war Habar Jecle ka dhowr hadalka, Habar Jecle waa tola, hadalka ka dhowr odhan jiray. Nin iga Habar Jecle jeclaa ma jirin, nin iga, ma garanaysaa, ixtiraam badnaa ma jirin, ma garanaysaa? Nin, ma garanaysaa, uga hiil badnaa ma jirin, ma garanaysaa? Hadday af iyo adi noqotaba iyo hadday xoola noqotaba, ka ugu horreeyaan ahaan jiray reer walba marka doordo. Laakiin markaan arkay Habar Jeclo inay dad xun yihiin hadhade, oo 30 sannadood ay toddobadaas sano Maxamed Kahina caayeen, oo markii dambe intoodii waaweyn intii yareedna ay TV-ga usoo fadhiisteen, cay usoo dhinteen, ee qof qabtay is waaye, ee isqaban waayey, ee kii ugu weynaa Buurmado intuu kaxeeyey reer Daahir ha noo soo gelina hadhade, ha noo soo gelina hadhade. Ilaah baan kugu dhaarshay, maa ninka doofaarka dee ficlaan baa loo cadaab. Waxa weeyaan Habar Jeclo shalayta waxaan ku yidhi mid abtiga inkastuu ahaa aan abtiga abtiyada anigu haddaad maqasho gobonimo, kelmadda gobonnimaa caawa idiin sheegaya. Kelmadda gobonimo laba waxbay ku timi gebigeeda. Gobonimo haddaad maqasho, waxa weeye waa ninku inuu abtigii xitiraamo. Qodob, gobonimo iyo xididkii waa labadaa weeye. Gobonimada laguu sheegaya labada haddaad qofka ka weydo, haddaad ka weydo reerkaad ka weydo, waxba gobonimo ma laha, midgaan kale ma jiro. Abtigaa waxaan ku yidhi, inkastoo abtigaa waxaan ku yidhi abti.
Erde abtiga weeye, waa abtiyaashaana uma jecli inaan u jawaabo, xataa uma jecli inaan u jawaabo. Wallaahi ma jecli abtiyaasha inaan u jawaabo, waayo abtiyaashay waxa weeyaan hooyaday baa ka dhalatay, hooyadayna waan jecelay, Ilahay naxariistiisa ka waraabiyo. Abtiyaashu waxa weeyaan waan jecelay, Ilaahow ma waxooda waa isku kamid. Aniga abtiyaashay meel baan codkooda dhigaa. Hadday reer Daahir isqabsadaanna, wallahi baan usoo raacay, bilahi tallah ya. Hadday xumeeyaanna, iyaga waa xumaysan ma odhanayo, ma garanaysaa? Waayo gobonimadaa ku jirta, gobonimadaa ku jirta. Waxaad se arkaysaa Habar Jeclo badan oo annagu aanu dhalnay oo nala xidhiida oo aanu dhalnay oo dadka noogu soo horreynaya. Markaa ma gobbaa Habar Jecle? Ma gobba markaa Habar Jecle? Ma gobba? Ilahay baan kugu dhaarshay, maaha gob, maaha, maaha. Ninku hadduu raabtiyadii ugu soo horreeyo cadow u arko, hedhide, gob maaha. Haddii xididkii ugu soo horreeyo, waxa weeyaan gob maaha, gob maaha. Labada hadduu sameeyo. Marka waxa weeye, adeer, way dhammaatay kiiskaasina, waan soo xidhaynaa. Waxa weeyaan reer Daahirna waa la kala saaraya iyo Gaashaanbur waa la kala saaraya. Waar ninkiisa sharaxayow, hadalkaygaa maanta qaata. Ina Cali Jabaanow, ina Cali Jabaanow, annagu suldaanka keliyaanu haysanaa adiga weeye. Waxa weeyaan annaga suldaanka Habar Jeclo shir ay leedahay ka qayb gala, kaasi aniga nama matelo. Kaasi wallaahi baanu na matelin. Ama boqor ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama wuxuu doono ha ahaado, ama oday ha ahaado, annaga maanta Habar Jeclo ninka ka qayb gala shir ay leedahay ama Habar Jeclo waxay ku shaqa leedahay soo qaataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu aniga kolley suldaani maaha, xidraamna agteeda kuma laha ya. Marka waxaan u sheegaya in Cali Jabaan, waxaan u sheegaya in Cali Jabaanow, waxaan kuu sheegaya suldaan, waxaad samaynaysaa reer Daahir ninkii hanla iyo Gaashaanburay soo sharaxdhe, isa soo sharaxdhe. Ilaahow may 100 ahaadaan, 100-ka hablaha kala saaraya. Xataa wallaahi baan nin ka codaynaynin, hablaha reer Daahir baa kala saaraya. Kuwaasaa maanta dhiiggu ku hadhay, kuwaasaa dadnimada ku hadhay, kuwaasaa damiirku ku hadhay, kuwaasaa maanta raggii ka xiniya badan. Marka hablaha inoo kala saaraya oo kala garanaya inanku rag waxa weeyaan waa iimaanlaawayaal weeyi. Rag waa iimaan laaluush buu qaadanaya. Ha habla aan laaluush qaadanayn baan u baahannahay oo noo soo kala saara. Waar adigu iska joog, codka sanduuqa lagu ridaya. Dhag dhag, Jaamac Faarax, Cabdi Faarax, Saalax Faarax, waa la tirinaya wallahi. Ummadda oo dhan TVyadan soo u yeedhayna, halkaasaa laga daawanaya. Cabdi Faarax, Cabdi Jaaquur wuu ka soo booday horta number one, number two, sidaasaa loo akrinaya wallahi.